Wasaasaa noo eryanaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow.
Kiiskii waa halkiisii heshiiskiisii. Ceergaabana de waa iska laba xaafadood oo xaafadaheena waa iska kala waxaysanaynaa.
Horta ikaadi, ma waxaa nala colowdeen markii Muuse wadankii doorashadii si nabada u dhacday ee waxa kuri Muuse anaga aqbalay ee sidii ay moodaysay noqon weyday, macolaad bay taasi horeysiisaan?
Maya, eeg, waa taa tidhaahdeen nimayow hana qodqodinina inta Muuse baxayo. Haddaad hadda isku kaaya rogteen oo tidhaahdeen maya ee Muuse waxaad noo qodqodi weydeen, Muuse ka adkaanaya, idinku labada mid yeela. Eeg, waxaad tidhahdeen hanaga taataabanina Muuse. Waa yahay baanu idin yidhi, waa u dulqaadanay. Habar jeclaana qoryo qoryeysay, waa bakaalaya eega baanu idin yidhi, waa timaadeen. Habar jecladii iyo isaga iyo wixii ay meesha ku quuqsanayeen baad la eegteen, dagaalkii waa joogsatay. Annagu idinka baanu idinka ilaalinayna carqalad, ma fahamtay? Weliba dad nagaga dhinteen sidaanu carqaladiina isaga fogeynaynay ee magidi siinay ee wax walba. Marka laakiin hadda waxaad u egtihiin reer. Midda labaad, faankii waxaad keenteen heego iyo wixii heego ku wareertay, iyo ani waxaan ka baqayaa in adiga after iyo before lagaa keeno, adiga laftigaaga dhaarta badan iyo faanka iyo waxaas after iyo before bay leeyihiin.
Anigu waxa baan ku yidhi, waxaan ku yidhi.
Kaana heegaa lahayd. Isu horta sultan dhaqankaana heegaa lahayd. Hana carqaladaynina baad tidhaahdeen, idilmaanaan carqaladayn. 100kii casho maydan gaadhin, waxba maydan magacaabin, weli cashuurtii maydan dhadhamin. Xagaa u waalanaysaa?
Maxaa nagu eryanaysaana noocaa?
Yaa idin eryanayo idin haysta? Inta yar xaafadayda Ceergaabana waa haysanaa, tiimiina waa haysataan. Meeshaas bay iska dhammaatay sheekadeedii. Arrinta nin waliba ninka kale u aqbalaya.
Maxamed, Maxamed, annagaa hadlanay.
Ama annaga wada soconay Afhayeenka.
Bal dhegeyso inaan afhayeenkow dhegeyso.
Afhayeenka kaa
Inaan waxa weeyaan intii u dambeysay iminka waxa weeyaan, afhayeenkow, waxaad soo furateen qololbaad soo furateen. Qolalka aad soo furateen waxa weeyaan ninkii Cabdikariin ee halkan uu ku hayay Maxamed ee uu ku soo koriyey TikToka dhexdiisa ayaa ka mid ah ragga caytamaya inta afka gacantiis ka gelinaya. Nin keliya ta oo kelmad idhaahdo nimankaa ka aamusna ma lihidin. Bal hadday garaadeen waxa weeyaan annagoo 100-kaa cishe aad sheegaysa aan gaadhin, oon cashuurtii dhadhamin, oon kursi la wareegin, oon cid magacaabin ayaa qolol naga soo furateene. Marka aanu cashuurta dhadhamino ee aanu maxay ahatay dowladda la wareegno, maxaa samaynaysaan? Bal hadday garaadeen meesha waa TikTok baynu joognaa, waxaynu joognaa waa social media, marka xaqada laga wada hadlo wey.
Midda kale ku darso.
Maya, dee dadka TikTokerka eeg, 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 annaga dadkaasi mas-uul lagama aha.
Horta ikaadi, su-aasha ku dar.
Ilaa annaba hadda qolkii taasiya waana laga caayaa, qolol badan baana waxaasi.
Ikaadi. Ikaadi horta afhayeenka.
Meesha dadna mas-uuliyiin bay ahaayeen, dadna dhalinyaray ahaayeen.
Bal afhayeenka ikaadi horta
Hadda suldaankii weynaaba caawa macawistii tuurayo oo waa kan cimaamadii tuuray, koofiyadii wuu tuuray.
Haa, kooba jirtee.
Wareer Maxamed, waa ku salaamaya. Wareer, bal ninkan dameerkan iyo waxaan ay u saaran yihiin bal laga aamusiinaya xaaladda.
Ikaadi horta, ikaadi walaal. Ikaadi. Ikaadi horta, madfacadna hadalkaan ku siinaya.
Sii daa waaya.
Waxay mooromadii laga adkaaday baa.
Hayna mudgal. Haye, haye, mudgal.
War waxaan dameer kuu saaran naga aamusiin nijaasta. Nijaasta.
Hayna madfac mudgal, hayana qasinayna adeer. Dhamac baan weydiinaya. Dhamacow, ma muran baa ku jira in Ceergaaba inagu leenahay? Isku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, dad badan oo aan Ceerigaaba aqoonin ama deegaanka Sanaag aan aqoonina ay u dhegtaagayaan jawaabteeda. Ilmaadareyaalow, annagu dadka ma dulmino, cidna maxay toy dhibaato uma geysano. Gobolka Sanaag waa la wada degaa, magaalada Ceerigaabana Garxajis baa iskale. Simple stat, hadalkuna waa cad yahay. Waxa weeyaan waxa degan reeraha la degan, reeraha la degani waxa weeyaan waa minority people, waa dadka laga tirada badan yahay. Kuma laha deegaamo waaweyn magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, xaafado waaweyn kuma laha, xataa Dhulbahante walaa Warsangeli walaa cid kale kuma laha. Xaqada markan ka hadla weeye, Ceerigaabo waa deegaan Garxajis oo Ilaahay googi. Laakiin haddaad leedihiin nimankaa Hartiyow gobolka Sanaag baynu wada leenahay oo aanu degmooyin waaweyn ku leenahay oo aanu idinla degnaa, bal adeega oo aynu wada degnaa, waxa weeyaan annagu waa ogolyo, diyaar baanu nahay. Laakiin meesha la idhaahda Ceerigaabo ka awow ka awow Garxajis baa iskale, cid kalena malaha. Maxamedow, jawaabteedu waa intaa.
Haa, ma soo baxaaniyow?
Maya, hani baa siri, hani soo dhow, hani baa siri afhayeenka inaad waa laga soo reysay, hadalkan qaybsanaynaa.
Waa fadhiyey. Wareer, anagaa ku soo horreeyey.
Maya, hani baa kaa soo reysay, hani baa.
Maya, si waan ku xigiya.
Hanigay sii, hanigay sii.
Siinaadeer.
Way dhaba.
Siina.
Way siida soo dhow.
Ah, haniga waa ku salaamay inaad kooko maadaa la baxay. War waa mujaahidadii.
Mujaahidadii baa saaran.
Inaadeere, ku soco.
Waa ku salaamay inaad.
Ka
War eedha inaad aad baa idiin salaamaya. War horta waxa weeyaan dee hadalkii waxa dhameeyey dhamaca baa dhameeyey. Goofkan Ceergaabo xabaashi Sheekh Muuse Ismaaciil weeyaan. Nimankan afar qof baa ka joogay iyo Warsanba. Kuwan dameerka sita, dameerkan xaaraya iyo nimadan Warsane dhagax bahalka guba dhirtaba, labadaba inaad hablaha ka joogay inama yaryar iyo wax noocaas oo afar qof ah. Waxa weeyaan haddii ay dhulkooda Sanaag ay ku leeyihiin ay joogayaan, ay caasimada ka dhiganayaan, cid ugu tegaysa? Annagu dayrkii caadiga ahaa baan maraynaa gobolka Sanaag.
Iminka madaxweynaha waxqabadkiisa ugu horeeya 100-ka casho ee ugu horeeya waxaanu ka dhigaynaa inuu dhulkan nimankan ay soo fadhiyaan xaaroodku iyo haddii alku dhulka Isaaqa in la mariyo deyrkan uu iskaga Maraykanku isku wareejiyo oo kale oo ay meeshoodaa joogaan. Waxaan anagu uma baahnin be, deyr baa laydinku wareejinaya. Ceerigaabadan aad usoo socotaad leedahay Ceerigaabaan u socdaana. War Ceerigaabo 97-ka wixii ka dhacay waad ogeed, dhowr iyo 50-ka wixii ka dhacay waad ogeed. Ninkii inta qoorta laga gooyey bartaa magaalada bartankeeda midhka araafka loo geliyey baad ogeyd. Ee maayirkan iminka waxa weeyaan uu amray in loo soo qabto, wixii idinka qabsay baa ogeydeen. Magaalada Ceerigaabana 100 kilomitir oo dhanka koonfurta iyo dhanka galbeedka ee carre reer Sheekh Saxaaq iyo dhanka koonfurta niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo waxa weeyaan haddii alba kuuriyo jifooyina ayaa degan, waa Maxamuud Xaamudlo, Cabdi Xaamudlo, Cabdalla Xaamudle. Waxa weeyaan meeshan aad leedahay waan ku socdaa, malaa Laascaanood baa inaad arka garan weyda ninkaagan dameerka la ordayo oge. Odaygii wejiga dhacdhacsanaa ee kala footana waan arkayey oo geed halkaas kolba isku soo sawirayo hablo meeg la haysta. Warnimo yahow yuu gobolku idinka dhicina, balkaalaya Ceerigaabo. Ballan waxaan idinku qaaday ballan hore, annagu markaanu reer Garxaajisan nahay waxaanu arkaynay dagaalkaa oo Muuse uu Laascaanood ku dhex waday magaaladiina inay qaldan tahay. Waxaanu uga soo bax magaaladooda.
Adigu habara walbaa tahay, xaggaad Garxajis Taaba ku hadaltay waxay baqdintu.
Muudka gal, waar muudka gal hooyada habar Muudka geli bal waxan
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Haya Maxaa oromadii baa
Ninka muudka geli, waa ninka muudka geli. Laba calan buu sitaayoo haddii laba ku rooy, midna Etoobiya laga leeyahay, midna waxa weeyaan jabhad argagixisii ay leedahay ayuu sitaayoo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waxa weeyaan laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa ba wada dhalay inuu doonaya inuu kala qaybiyo. Yaad u taqaanaa awal? Awal waa guri dambayskii awoogay Ilaahay waxa weeyaan haddii laba godka ha u nuure. Annaga gudahayga iyo lookalnimadeeda iyo waxaanu kala riixanayna marka laga tago waa kii noogu yaraa waan ilaalinaa.
Awal goosha ma difaacaysa, cid kale ma difaacaysa.
Niga muudka gal, waa niga muudka gal, waa niga muudka gal, hooyadaa goosha ka was.
Gooshu baanu aragnay.
War waxaan da muudka gelin adeer.
Cayda
Inanta noo daa afhayeenow, inanta noo daa, da waxa soo ceeba, inanta noo dhig.
Reer dhan bay difaacaysaa, raggii meeya anigu reer dhan bay
Waa muudka gal.
Cayda iska daaya, cayda iska daaya, cayda fiican maaha. Hadalkan soo
Waa muudka geli.
Soo dhigan bulkaad inaadeer.
Muudka geli macalaa hooyadikiyaalka qolaalkooda looma taga inaad arag qolaalkeena waxa weeyaan meeg ku nafisaane.
Ku soco, ku soco, caadi inagu dayla intaa ka ballaadhanay.
War inaadeer markaa ii kaadi inaadeer markaa waxa weeyaan waar meesha ladhaa Ceerigaabo Isaaqna waxa weeyaan haddii laba kuurooye ka dagaalami maayo, Garxaajis kale ama Ciidagale ama Horweysna ka dagaalami mayso. Kuwii awoogood ku aasnaa ee Sheekh Muuse uu ka tegey oo waxa weeyaan ku dhow 500,000 oo wiil oo indha cascas ayaa wallaahi wabilaahi tallaah fadhiya, inaanay hiilna nooga baahnayn, hoona nooga baahnayn, sidaadina aanay barooran aanay odhanaynin tollaahi xaaroodow. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ilaa buuri kumad gudbanee haddaad u socoto maxaad ugu soo dhici weyday? Aawe xiniyahaagi hadhiya habeen imika 2 bilood waxaad leedahay Ceerigaaban u socdaa. Ceerigaaban waxay ku taallaa California, nacdal iyo nacdash dhash. Waxaan ballan kuugu qaaday anigoo ah nin Garxaajis ah, haddaad qusha xabad ka soo siisa xaggeeda u soo riddo, iska daa magaalada gudaheeda ee haddaad xaggeeda u soo riddo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buuhoodlana waan qabsanaya waryaa oona ololinaya. Cagdheertaa iminka Itoobiyaanka ku hoos jirteed maradooda sideetana waxaan ugu gelayaa tuulooyinkooda, Laascaanoodna waan gelayaa, Laasqorina waan gelaya. Haddaanan qorataa kugu samayn iyo wax la mid ah kabahayga wax igu rid. Taariikhduna waa meerto iyadaa isqorta. Wax la mid ah kabahayga wax igu waa buudka gal inaadan waxa weeye hadal waxaan ugu soo koobayaa Maxamedow, ninkaas haddii laba kulankaa fadhiya xaarood ku xeer warniyahow, haddaad nin raga tahay macallin kala footo ninkan la yidhaahdo iyo ciyaalkan yaryare waxa weeyaan haddii laba kuurooyey qoryaha intaad usoo dhiibteen meelahan magaalada hageerkeeda wareegaya, haddii aad nin tahay u sheego, waxaad ku tiraahdaa Ceergaabo maxaa u geli weydeen ee idinka haysta Ceergaabo galaa ku dheh. Haddii ay waxa weeyaan haddii laba kuurooy meydkooda intan waxa weeyaan haddii laba kuurooy meel laga aasan la waayo waraabaha aanaan siinin.
Sidaa u naami jiray waa maxay ninkan?
Muudka geli.
Waxaa soo gaabiyo.
Muudka geli, waa muudka geli, odayga muudka geli, dhuusada weyne madow.
Soo dhiga, soo dhiga walaa, adoo ku siin adaa xitaa waan siinayaaba.
Inaad waxa ciyaalkaa yaryar iyo odaygaa meel laga aasan la waayaya waan jarjaraynaa. Haddii ay imanayaan Ceergaabaha yimaadaan. Hadal waxaan kusoo koobayaa warri anagu reer Sheekh Saxaaqna hil anagu sidaadi waxa weeyaan tallaa iyo xaarooda ay odhan mayno, annagoo Garxaajisa baan xitaa u tegin 500,000 kuna wiil ee goofkaa jooga ilaa goofkaa waxa weeyaan baryo laguma siine, 300 oo sannadood bay deganaayeen. Dooradoo u tag inay hooyadaa wasi waayeen war waan ka baxay.
Waayo waxaan siinayaa Haniya, soo dhow.
Ah, maya, horta kelmad hala
Haa, in adeer
Ee kuu kuyaysu kuurtay waxay.
Dee meeg bay naga yar noqoniye madigu.
Ma adigo haya hadalka marka adaa ku xiga.
Mayg maaha, wax caya lagu Yaa.
Haye, sii bal maadaama keligiina la joogo ma sii.
Maya, horta cay ma
Baasha haddii la siiyo odayga so meeg bay noqonaysaa baasha yar Wareejiya yar wareejiya.
maya. Maya. Mayg maaha, mayg maaha, anagu mayg kama shaqeynaniyo, mayg maba naqaano mayg waniyow. Horta meeshan waxaa ka dhacday dagaal, mid siyaasadeed iyo mid xabadeed. Laba beelood iyo laba beelood baynu kala ahayn. Garxajis iyo Harti waa wada socdeen, siiba Dhulbahante. Labadaa habroodoo kale waa wada socdeen. Halkaa iyo Oromay ka dhaceen, qolana halkan iyo Soomaali bay ka dhacday. Waa la kala guulaystay. Ninkaas 100 cashaa u hadhay. 100-kaa casho marka xilka loo tiriyo baanu horta eegaynaa annagu Ciro qaabku u dhaqmo. Meeshan Ceergaaba iyadu big deal maaha. Laba xaafadood bay awel ba ahayd, dadkuna deris bay ahayd. Qolo walba xaafadeedii waa haysataa. Caawa waa ismacawrido. Xaafadiinni baad joogtaan, taayadii baanu joognaa. Cidina guuri mayso, cidna meel laga qaadi maayo. Marka dadkii Oromada ahaa ee jabay ee Etoobiya inagu soo waday ee aanu dagaalka la galnay ee aan annagu xabadoodii isu dhignay, may fahamta? Dee waxaan leeyahay arrintaas halkaasay ku dhammaatay. Waxaan baroor iyo cay iyo waxaas ma jiraan. Garxajis iyo madaxweynahana waxaan ka warsugaynaa waa 100-ka casho. 100-ka casho aanu u qabanna. Ceergaaba iyada waxba kama dhacayaano. Dee xaafadiinni waad joogtaan, annana taayadii waa joognaayo. Iyadu halkaasay iska saaran tahay. Waxay la tahay nusbaloodhna nusbaloodh cawriyi maayo. Meeshan marka cayma taallo, xaarood iyo shaydaan iyo jin iyo
Ma
dee ma ayaaba hawluhu waa iska sidaa. Markaa shaydaanka iska naara, bacaad iska daaya. Suldaankana waxaan leeyahay, dee 100-kii cashaba maad gaadhina, bulshay cashuurta soo bixiya. Heesahaas ahayd inaad qaadid iyo maxay ahayd oo aad cashuurtaada guratid. Cashuurba inaad guratid ma rabtid baan umaya. Indha cashuur guranayaa kuguma yaalle, may fahamtid? Bal waynoo iyo 100-ka casho kadib maalmahaasaynu galka seefta isaga saarnay.
Khadar ukaadi inaadeer, waxaan siinayaa.
Soo qabsada, soo qabsada.
Afhayeenku siyaasaddii uu fahmay siyaasaddii.
Horta Axmed Garaad ma noolo, kulle hadli maayo. Maxamuud Garaad ninkan.
Maxamed oo iga qaqaba.
Haye, muud gala.
Ya.
Inantaa leh muud gala.
Yar sug.
Way la soconaa.
Haa, waan isku xigaynaa.
Marka dambena Xasan Xasan oo siinaya.